Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal aad u culus uu ka soconaya meel u dhow degmada Xarardheere ee gobolkaasi Mudug. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya iyo weliba xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Wararka aanu ka helna duleedka degmada Xarardheere ee gobolkaasi Mudug, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Beerta Faarax oo u dhow degmada Xarardheere ee gobolkaasi Mudug, ayaa la sheegayaa in dagaalku hadda uu ka soconayo halkaasi. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa weerar ku qaaday fadhiisnimo kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen, waxaana dagaalku uu sii cuslaaday kadib markii labada dhinac ee dagaalamaya gurmadyo xooggan uu soo kala gaadhay. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa ayaa waxaa ka war helay ciidamada dowladda Soomaaliya, kadibna waxay ku ekeeyeen weerar dhowr jiha. Dagaalkan oo sii xoogeystay ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxay warbaahinta u sheegeen in Al-Shabaab ay ka dileen dagaalamayaal fara badan oo halkaasi ku sugnaa, oo ay ku jiraan horjoogayaal iyo weliba xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Wararka halkaasi naga soo gaaraya ayaa hadda waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalku weli halkaasi uu ka soconayo, waxayna saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya hogaaminaysa ay sheegeen in saacadaha inagu soo aadan ay soo afjari doonaan weerarka halkaasi ka soconaya. Maanta magaalada Xarardheere waxaa ka dhacay kulan uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya, waxaana lagu go'aamiyey in meelaha kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug lagu soo afjaro maalmaha soo socda. Wixii faahfaahina halkan ayaad kala socon doontaan.